Dee nimankii hore xukumi jiray Ethiopia, damac Ethiopia guud weligiis jiri jiray waa jiraa, laakiin ma jiri jirin si cad sidan oo kale. Baddanaan qaybtaan ka rabaa, Hargeysa magac kale ii leedaho anaa lahaan jiray, Garbaharey anaa lahaan jiray, Buur Hakaba anaa lahaan jiray, anaa ma jiri jirin waxaas. Nimanka hadda waxay bilaabeen bayna dhahaan waxaan Soomaalidu cirkay kasoo degtay, annagaa dhahaan jiray dhulkan. Sideedaba Soomaalidu meelay ka timid lama yaqaane, annagaa dhulkan lahayn, annagaa lahaan jirnay. Sheekadaasay bilaabeen Oromada. Marka waxaan leenahay, war idinka waxaa wahay seed u fakeraysaan, waad waalateen. Waxaad u baahan tihiin inaad dib u fakertaan. Waxaad u baahan tihiin in ay dadka Soomaaliyeed way isku laaqaan waxoo dhan Axmaaraa la yidhahda, laakiin Axmaaradu waaba naga fog tahayba. Nimanka soo yaacaya ee dhulka oo dhan sheeganaya ee la kari la'yahay waa ayaga. Ninka hadda madaxda u ah ee leh haddaan qaadanaya Zaylac iyo Lughayana waa ayaga. Inta garab yaacaysa ugu daranna waa ayaga. Marka waxaan leenahay Oromada, war Soomaalida haddaad taqaanaan, Soomaalida ha isku carinina. Annaga Soomaali baa nala dhahaa. Soomaalida waxaa waaye Dhoodaan wuxuu yidhi dhulka adag wax hees lagu dhagriya daanis gabadheed. Waxaa dhulku sidiisaba dhul hees laguma qaadan karo, hanjabaadna laguma qaadan karo, baqbaq iyo meelaha in laga hadhadlana laguma qaadan karo. Dhiig iyo xinjir baa ka soo horreeya. Taasna Soomaalidu way taqaanaa. Waxaan leenahay Soomaalida, waxaan leenahay nimankaas na daaye, Ethiopia ina dhaaf, war Oromoy jooga, na daaya. Haddaad na dayn weydaan, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ninkii idaa aad ka weydo wuxuu kugu daayaa la tusaa. Annagu Soomaali haddaan nahay, haddaad na dayn weydaan, waxaad nagu daysaan aadan idin tusaynaa. Marka nimankaas horta intaasaan leeyahay. Dhulku waa sidaas, taaka Soomaaliya ka mida mana qaadan karaan, mana imaan karaan. Hadday imaadaanna ayagoo meyd xambaarsan oon waxba kala noolayn ayay ka baxayaan, waana la hubaa. Taas waa intaas. Dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan, Somaliland, waxaan rabaa inaan idhaahdo Soomaaliyay, 30 iyo ka badan oo sano ayay odayaasha hadda idin hor socdaayay reerka dhaanka u rareen. Waxay idinku yidhaahdeen meel barwaaqo ah ayaan geediga ku furaynaa, Soomaaliya inaga leexiya, hayna tusina meel Soomaalidu surin ayna qaadin oon Soomaali joogin oo barwaaqo ah oo roobku ka da'o oo evergreen ah yaan idin geenaynaa idinku dheheen. Waa u sacbiseenoo waxay dhahdeen waa fiicantihiina nawada naga wad abaartii Soomaaliya iyo kulaylkeedii, meel ka mac oo ka fiican oo ka qurux badan oo evergreen ah nageeya. Waa daba socoteen, 30 sano ayaa daba socoteen. Odayaashii say u sii socdeen mahlaka idinku rideen. Waa ujeedaan meesha idinka tuureen, haadaan bay idinka tuureen. Say u sii socdeen waxay idin yidhaahdeen waan khaldanayna, Soomaaliya maynaan ahayn, Oran baan ahayn, lafti nagaa, lafti nagaa. Meeshaas horta idiin bilaabeen. Say u sii socdeen jinsiyadiinnii iyo nasabadkii, nasabnimadiinnii iyo qurayshnimadiinnii iyo duriyadnimadiinii ba horta cagta mariyeen. Mar koowaad way idin nasakheen. Tallaabada xigtana waxay yidhaahdeen dhulkii waan dhiibnay, khalaas. Addis Ababaan tagnay, way soo saxiixeen dhulkii. Dhulkii aad diideen in isticmaarkii caddaa dumarkiisu ay ku dhalaan, iska dhaaf inay ku noolaadaan, inay ku dhalaan oo ilmo lagu dhala aad diideen, inta tageen ay soo saxiixeen.
Waxaanu soo xasuustay Qur'aanka Ilaahay. Anugu dee waa Fircoon dhihi maaye, laakiin waxaan usoo qaadanayaa mithaale Qur'aanka Ilaahay. Markuu Ilaahay Qur-aanka soo diray Fircoon, walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa sultaanin mubiin ilaa Fircauna wamalayhi fattabacuu amra Fircawn wamaa amru Fircawna birashiid. Ninka Fircauna nin aad u tala xun buu ahaa. Marka amr Fircoon, Fircoon nin tala xun buu ahaa. Yaqdumu qawmahu yowma alqiyaamati faawradahum annaar wa bi'sa alwirdu almawruud. Suu u sii socday naartii buu dalq siiyey reerkiisi oo madax ugu sii ahaa. Kanna suu u sii socday xaggee buu geeyey? Suu u sii hor socday laftii nagaa buu dalaq siiyey. Way isu egtaa suu u socday. Waxaan leeyahay waxaa la soo gaadhay meeshii aad iskaga hari lahaydeen. Marka odayaashaas ka hara odayaashaas. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, reer Somaliland, dhallinyarada, gabdhaha, waa u mahad celinaynaa. Xaqiiqatan waxaan ugu mahad celinayaa sida geesinimada leh, runta leh, run usheegga leh, wadaniyadda leh, Soomaalinimada leh ee waxa ay sooga diideen. Inta yar ee weli ku kadsoon waxaan leeyahay war meeshuu idin gaadhsiiye waad aragteene, iskaga hadha nimankaas, dalkiina dif. Waxaan leeyahay meesha madaxdii joogtay waa u jeednaa. Dalkaas idinkaa mas-uul ka ah, shacabka dalka difaaca. Waxaa laga rabaa inay dalka difaacaan. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhallinyarada Soomaalida, shacabka reer Somaliland meel kastoy joogaan, inay istaagaan, inay difaacaan dalka. Odayaasha waaweyn ee dhumay waxaan leeyahay war waa dhunteene, ummaddiina balaayad u geliseena, soo noqda, idinkuna soo noqda, dib u soo noqda, miirku ha soo noqdo. Waxaydan samayn karin ha isku lugoynina. Wax mustaxiila ooda samayn karin, sinaba aad u samayn karin, dadka dhibaata ha ku gelinina. Intaasaan dhihi lahaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa haddee meeshaas dad un baa ina gaadhsiiyey in layna soo damco, in layna soo damco. Hangoolaa jira, hangoolaa ina gaadhsiiyey, hangoollo. Mar kale haddaan dib ugu noqdo Cabdullaahi Macalin Dhoodaan wuxuu yidhi ragba hebedka waxaa iiga dhigay waa hangoolada. Hebedka waa la yaqaano malaynaya, waa markuu neefka geela ama ariga ama waxa ilmihii rabo iska nuugaa, uu iska taaganye, ma dhaqaaqaayo. Waxaa waye kuwa imana kana nuugaya, ku kala imana kana nuugaya, waa eber. Waa uu rajo dhigay qofka markaas, waa eber, tabar male, dareen male. Waxa heerkaa ina gaadhsiiyey oo Oromadu noo soo hadda lanoo naftina gaar, annagii baa la rabaaba Soomaalinima naga saaro, laftinagaagu noogu timid. Waxaa waaye waa hangoolada oo isugu jira kuwa khawaarijta ah ee ummaddan maqdiradeedii iyo awooddeedii iyo maskaxdeedii ku ciyaaray ee dowladnimadii u diiday uga dhaartay, iyo kuwaa kale ee odayaasha ah ee ummadda naarta u kaxaynaya. Labadaasoo la isku daray waaye hangoolada dadkan nafta u keenay ee diidan. Markaad hangoolka waa la yaqaanaa, waa kan saalimowga la yidhahdo, baa saa usoo godan. Marka hangoolka markaad ninka aad isgashaanba, hadduu mid adiga dubkaaga lihi intuu kusoo qabto lugta uu qajaf kaa soo siiyo, dee waad kufaysaa, soo maha? Wuu ku legdayaa. Marka hangoolada la sheegay waa sidaas. Waxa ragba hebedka waxa nooga dhigay waa hangoolada. Marka kuwaas weeye kuwa hangoolada naga dhigay ee hangoolada ah ee hebedka naga dhigay, ee mid waliba inuu intana goosto, ka intana goosto, annagana aan cucba lahaynba. Waa saas waaye. Innaga waxbarashada waxaan ka rabnaa, hay-adaha waxbarashada FPENS, dalka in la difaaca laga rabaa. Waxaan rabaa qalinka in lagu difaaco, mudaaharaadkii yeeli maynada in lagu difaaco, maalinkii loo baahday soo baxa la dhahana ee difaaca la gelaya ee qoriga la qaatana qori baan qaadanaynaa, maalinkaana waa la rabaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso.
DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.